Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Ramadaan kariim. Horta waxaan Ilaahay ka baryaa in Ilaahay Ramadaanta naga aqbalo. Bil barakaysanaa lagu jiraa. Hadal tiro badan iyo wada hadal badanna bisha Ramadaan waa bil cibaado. Horta hore in la dhurmoo la sheekeeyo wax qurxoon maahan, laakiin waxaa jirto dhalinyaro badan iyo Soomaali badan oo su-aalo si gooniya iyo si emailaba iigu soo qoraan. Marka maanta waxaan rabaa si live ah intiina soo jeedo, kolley wadamo kala duwanaan kala joognaa, qof waliba meeshuu joogo, intii soo jeedo kolley aan hadda la hadlo, inta kalena kolley Facebook oo ku jiraa warka way arki doonaan. Waxaan rabaa barnaamij yar oo kooban oo la xiriiro waxaan la yidhaha korriinshaha, oo qoladaa markii caafimaad iyo waxaa la baranayo yaa waxaa la yidhaha qofka markii dhakhtarnimo loo diyaarinayo waa inuu bartaa korriinshaha qofka bini aadamka. Innaga Soomaali haddaan nahane, haddii qof kastoo nagamida oo korriinshaha fahmo, waxaan fahmi lahaynba meeshana laga jiro, arrinta naga qaldan waxay tahay, waxaasoo dhan aan garan lahayn. Marka waa barnaamij caafimaada, laakiin meel kalean u socdaa oo caafimaadka le ku daahi maayo. Barnaamij kalean idinka tusi rabaa. Waxaa la yidhi canuga yariiskaa markuu dhasho, caawa dhasho, 18 inji wax ka fog waxba kama arki karo, laakiin maqalkiisa wuxuu ka maqal weyn yahaa la yidhi oo dadka waaweyn oo ilmaha yar waxaa la dhashay maqalkoodu waa foorto, laakiin araggaa ku gaaban. Markuu muddo jooga canuga oo ilaa bil gaaro, waxaa jirta wax loo yaqaana sas, oo ilmaha markay yar yihiin way soo sasaan. Sasidaas ay soo sasayaan marka waxay calaamad u tahaa la yidhi in central nervous systemka waxay dhahaan oo unugyada maskaxda iyaa isku xirmooyo. Marka canuga ilaa uu 4 bil ka gaarayo wuu sasaa, wuu soo boodaa, wuu sasaa. Haddii marka canuga asoo 4 bil gaarin uu saska joojiyo oo maanta dhan sariirta jiifo, waalidka waxay aqoonsanayaan canugan maskaxiyan ma koraayo. 4 bil markuu gaaro ubadka, marka waxaa la yidhi waa markay ilkaha soo baxayaan, saskina wuu joojinaa, oo markaa waxaa dhisantay maskaxdii. Maskaxdii canuga markay dhisanto, 5 bil wuu iscelin karaa, madaxiisa wuu celin karaa, wax loo taaga alaabta wuu soo qabsan karaa. Markuu 6 bil gaaro waad u bilaabi kartaa cunadii, oo canugii cunadii wuu la qabsan karaa. 7 bil waa soo yara adkaanaa, fadhigii gurguuridkii oo bilaabaa. 8 bil marka markuu saddex, maxaa la yidhaahdaa, sanad uu soo gaaro, aan naqaana haddaan Soomaalina, canuga sanad soo gaaro waxaa waaye wuu diyaarsan yahaa canug ahaana la yidhaahdaa. Canuga 3 jirka waxaa la yidhi waa canuga ugu noolaha ugu maseerka badan, oo qofka bini aadamka da-duu doona ha jiro, 3 jirkaa ugu maseer badan. Marka haddii 3 jir kuu jooga aan maseereyn, caafimaad ahaan waxbaa u dhiman. Marka horta ilmo lay kama sheekay rabno, ilaa ayeeyi abkowaan gaari rabnaa, ha iga degdeginina. Waxaan diidanaa inaan meeshaan u socdo hore uga boodo. Marka waxaan rabaa inaa ila fahmi kartaan da' kasto, si markaa qofka aad la macaamiilayda intaadan waxba u sheegin ama aad wax ka dhegaysan, horta da-diisaad fiirine. Da-diisa markaa fiiridana, heerka korriinshaha ma kamid taha da-daas inaad ku fiiriso. Markaa canuga markuu 3 jir yahay waa noolaha ugu maseerka badan, oo hooyooyinka qaar waxaan ku aragnay canuga 3 jirkan canuga da-da ka yaraa xataa way u dhiibaan, haayaa la yihahda. Haddaan loo dhiibin, qaar waxaa la arka barkin inta wejiga ka saara ku fariista canugii. 4 jir markuu soo gaaro canugu waxa uu garan karaa lab iyo dhadig ama nin iyo naag wuxuu yahay. Dadkana wuu yaqaanaa, gabar wixii ahna wuu fahmi karaa, wiil wixii ahna wuu fahmi karaa. Laakiin 4 jirka waxaa calaamad u ah hadduu wiil yahayna hooyaduu ku bataa, hadday gabar tahayna aabbahay ku badanayo, gabadha aaba aaba, wiilkana hooyo hooyo. 5 jir markuu soo, marka 4 jir waa marka aad fahansiin karto waxa musqusha la yiraahdo, oo 4 jir canuga waa inuu musqushiisa tegi karaa uuna sariirta iska wasaqayneyn. 5 jir markuu yimaado, marka wiilku aabihiisuu ku dhigaa, gabadhuna hooyadeed, oo gabar kasta hooya inay la joogay rabone. Marka marxalad kasta canuga uu ku jiro xeerka korriinshaha wax aanayn hadduu samaynayo, waxaa cad korriinshihiisa inay wax ka qaldan yihiin, ama qaar qaab maskaxiina ama qaar jir ahaana. 6 jir markuu soo gaaro waxaa loo yaqaano da-da iskuulka, oo qofku markuu 6 sano soo gaaro wax kastaa la bari karaa, alfabeetigaa la bari karaa, Xuruuftiyaa la bari karaa, nambaraa la bari karaa, wax kastaa la bari karaa. Markuu marka 6 jir ilaa 12 jir marka waxaa la yihahdaa da-da waxbarashada, oo canuga markuu 6 jir ilaa 12 maskaxdu waa nadiif, wixii lagu shubaa waa xilligay geleyda, waana marka qofka weyn la diyaarin rabo, nuuca laga dhigi rabo xilliga lagu shubo waayo. Oo markuu qofka 6 soo gaaro ilaa 12 waa da-da. Haddana markuu 12 jir yahay waa xilliga hadduu wiil yahayna oo ugu ixtiraam badan yahay, hadday gabar tahana ay ugu ixtiraam badan tahay. Oo qofka wiilkaa markuu 12 jir yahay gabdhaha xataa inuu la cayaaro ma rabiyo, wuu isyara aruurinaa. Gabadhana waa saas oo kale. Laakiin 12 markii la gaaro gabadhu koriinshihii aan u bilaawda macquula oo ay gabarnimadii u bilaabato, laakiin wiilka ilaa wuxuu gaaraa ilaa 18 ilaa 15 inuu wiilnimada ugu bilaabato. Marka 18 iyo 40 waxaa laisku yiraahdaa dhalinyaro. Saddex shay aa ka dhexaysa marka qofka markuu 18 jiro ilaa 40 intaas oo jiro waxaa saddex shay u baahan yahay. Wuxuu u baahan yahay inuu shaqaysto, xoolo kororsado, inuu aqoon iyo wax fahan kororsado, iyo inuu lamaane, hadday gabar tahana wiil ay hesho, hadduu wiil yahana uu gabar helo. Haddii marka 18 iyo 40 da-diisa qofka uu ku jiro oo saddexdaas shaqo aan hayn ou haayo, oo shaqo saddexda aan ahayn uu ku mashquulsan yahay, caafimaad ahaan oo jir ahaan ama maskaxiyan uu xanuunsan yahay. 40 iyo 65 waxaa laisku yidhaahdaa ninka weyn. 40 iyo 65 shaqadiisa waxay tahay waayeel asaga dhalay inuu haayo, inuu caafimaadkooda ka shaqeeyo, inuu aasitaankooda ka shaqeeyo, in ubadkii asaga oo dhalo iskuul udiristooda iyo nolol u diyaarintooda uu ka shaqeeyo. 65 markuu qofka soo gaaro oo 65 soo gaaro, waxaa waaye horta hor waxaa dhammaanayda nolosha uu soo diyaari jiray 65 wixii ka horreeyay. 65 markuu qofka soo gaaro saaxiibo cusubaa u bilaabanaydo, qaab cusubay nololeeda u bilaabanayso, dadkii uu yaqiina maaha dad cusub oo la saaxiiba. Markuu dadkaa la saaxiibana shaqadiisana waxay tahay haddii markaa ay waalidka dhalay ay joogaan aasidoodii iyo geeridoodii iyo asxaabtiisa inuu aasa iyo bis mooye, shaqo kaloo u taalla ma lahan, iyo inuu asaga isku diyaariyo geeri. Horta marka waxaa garanaydaa da kastoo qofka bini aadamka uu ku jiro sibay tahay inuu u noolaado, sibay tahay inuu u hadlo. Haddii marka sida lagu yiqiin da-daas si aan ahayn ama qaanadaan ahayn oo qofka uu garaacayo, waxaa waaye isagina waa qaldan yahay. Adigii dhegaysanaya ee ama uu arkayo qof mas-uula ama qof aqoon-yahana uu arkayay, haddii qaanada uu ku jiro da aan ahayn iyo shaqo aan ahayn uu ka sheekaynayo, horta hore waxaad leedahay: "Bal niyo ii jooji, filinkaa igama gadmaayo." Taa waa mid. Maanta Soomaaliya kulligeen Soomaaliyaanna horta hore kulligeenna xataa gaal iyo muslim waxaa laisku raacay qofka dembi uusan gelin inaan loo ciqaabi karin. Soomaali haddaan nahan hadda idin weydiyo iraahdo, war nin idin kamid a ama gabar idin kamid a dembi aysan gelin in loo ciqaabo diyaar muu tahay? Waxaa la leeyahay meeshaa sharci kama jiro, sidee la iigu ciqaabaa dembi aan aniga gelin? Haddayba saa rab ay dhab kaa tahay, maxaan u maraynaa dembi aan aniga gelin ciqaabtiisa? Waayo inteenan hadda Facebook joogto nin nagamida ee dembiyada dagaalkii Soomaaliya ka dhaca kamida naguma jiro, nin maxaa la dhahay wax dhibaataa geysta naguma jiro, haddana ciqaabti inteenaa maroyno. Marka waxaa jirto waxaan loo yaqaano technology iyo markii waa maxaa la yidhaha wirelesska la sameynayay yaa waxaa laga bilaaba waxa la yihahda 1G ama first generation oo wirelesska, oo awood loo helay in banaanka inta la istaago cellphone ama mobile qof lagu wici karo iyadoon fiilo kugu xiriirin. Marka waxaa la yihahdaa 1G ama first generation of wireless. 2G muxuu noo sahlay? Inaan text message diri karno. 3G muxuu noo sahlay? Inaan browserka online-ka tegi karno. 4G muxuu noo sahlay? 4G wuxuu noo sahlay wax hadda aan joognay ah in videoyo iyo wixii oo dhan hal meel la iskula keeni karo. Haddana markay ciriiri noqdo 4G ga maxaana laga dhaadhacsiiye? 5G aan u guureynaa. 5G gana maxaa waaye? Waxaa la yidhi frequency-ga ama seeraha oo macluumaadkaas ku baxa ama fahankaas uu marayay a wuxuu u dhexeeyaa 306 frequency ama seero u dhexeeya. Marka si caqliga loo fogeeya waxaa la yidhi 5G aan tegaynaa si meel maskaxda intaa ka weyn. Annaga marka Soomaali haddaan nahay dhibteena si kasta aan soo tijaabina, first G aan ku tijaabina, 2G, 3G, 4G, 5G aan ku tijaabinaa. Maanta waan idin fahansiiyaa waxaan ka wado. 5G aan ku tijaabina markaan idin dhehayno, Shan qof ay u baahan tahay horta Soomaaliya dhibta ku jirto inay ka saarto.